Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahinaha kasoo baxaya tiro hubiyaal ah oo lagu weeraray xeendaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Maleeshiya hubeysan oo weerar khasaare dhaliyay ku qaaday deegaanka Ceeldheeraha Buraale, qoys shacab oo halkaasi deganaa iyo faahfaahinaha laga helayo. Dagaal u dhexeeya ciidamaha ka wada tirsan ACC Khaatumo oo maanta ka dhacay deegaanka Gumeys ee gobolkaasi Sool. Allah u naxariistay banaanka magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay wariye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararka dibadda ee KNN maanta idin hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku hanjabay inay kordhinayaan duqeynta ay ka geysanayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, tiraha hoobiyaal ah ayaa maanta waxaa lagu weeraray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas ay degan yihiin wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana gudaha magaalada Muqdisho, si gaara aagga degmada Wadajir ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laga maqlay jugta hoobiyaashaasi, kuwaasoo ilaa hadda tiradooda aan markaasi la ogeyn inta ay dhan yihiin. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in hoobiyaasha ay si gaara uga dhaceen goobta saraakiisha iyo xubnaha madaxda wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ay ka raacaan diyaaradaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee halkaasi ku sugan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee markaasi ka dhashay hoobiyaashaasi ku dhacay xerada Xalane, marka laga reebo burbur soo gaaray goobihii halkaasi ku yaalla ama xarumihii halkaasi ku yaalay ee waxyeelada ay kasoo gaareen hoobiyaashaasi. Horey dhowr jeer sidan oo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay inay hoobiyaal ku garaaceen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xerada Xalane. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa saacadaha soo socda in faahfaahin guud ay ka bixiso khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay gobolkaasi Hiiraan, deegaano ka tirsan, gaar ahaan Moqokori, halkaas uu ka wado kulamo lagu dardargelinayo dagaalka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, maamulka degmada Moqokori iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madaxweynaha uu kala hadlayay dardargelinta dagaalka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo la filayo in si wada jir ah dhowaan kaga bilowdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha oo shalay gaaray Aadaybaal ugana sii gudba gobolka Hiiraan ayaa la filaya sidoo kale saacadaha soo socda inuu gaaro deegaano kale oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, si uu saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka uu kala hadlo in hal mar la wada bilaabo dagaalka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo deegaano iyo degmooyo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan la sheegay inay si markaasi buux dhaafiyeen, si ay markaasi dib ula wareegaan degmooyinkii deegaanadii laga qabsaday, walow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay doonayaan dhankooda in deegaanada harsan ay ka saaraan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu markaasi sii wado kulamada uu la qaadanayo saraakiisha kala duwan ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaad hubeysan oo u abaabulan habeeleed ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen qoys deganaa guri ku yaala deegaanka la yihahdo Ceeldheere Buraale oo hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Ceelbarafa. Caruuraha qoyskaasi markaasi ka dhashay ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen ee waxyeelaha dhaawacaha kasoo gaartay, kuwaasi oo dhaawacooda loo soo qaaday caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Tallaabadan ayaa dad goobjoogayaal ah waxa ay markaasi warbaahinta u sheegeen inay qayb ka tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa beelahooda degan deegaano kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si gaar ah ku nool xadka labadaasi gobol, taasoo gol hore xal laga gaaray balse mar kale dib markaasi usoo laabatay. Waxaana weerarkan uu kusoo aadayaa xilli deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo weliba ciidamada ama ay idhaahdee maleeshiyada kooxda Al-Shabaabba, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay dadaal xoogan ugu jirto sidii guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe looga xureyn lahaa ururka Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beele islamarkaana khasaare kala duwan geystay ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Gumeys oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamo ka wada tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa dagaalkan uu ka dhex bilowday kadib markii, sida la sheegay, askari ka tirsan ciidamada Khaatumo uu dilay askari kale oo isla ciidamadaasi ka tirsan, taasoo keentay in labada dhinac gurmido kala duwan ay helaan. Waxaana jira khasaare dhimashiya dhaawaca oo dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Gumeys labada ciidan ee ka wada tirsan ku dhex maray maamulka SSC Khaatumo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee deegaanka Gumeysi iyo ciidamada militariga SSC Khaatumo ayaa colaadaasi ku baxay, kuwaasoo hadda la sheegay wararka ahelina ay sheegayaan in labada dhinacba dagaalkooda la joojiyey, islamarkaana la doonayo in waanwaan la kala dhex dhigo. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Gumeysna waxay sheegayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, lana filayo in dhinacyada halkaasi ku dagaalamay xal buuxa dagaalkooda laga gaaro, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidamada SSC Khaatumo ay difaac iyo dagaalba kula jiraan ciidamada Somaliland oo ku sugan qayb ka mid ah gobolkaasi Sool. Ugu dambeyntiina, Allah u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu aasay banaanka magaalada Muqdisho, si gaar ah deegaanka Calamada. Allah u naxariistay weriyaha meydkiisa ayaa waxaa maanta salaada janaasada lagula dukaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay bahda wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta Muqdisho, saaxiibadii Allah u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe iyo ehelkiisa. Haddaba qaar ka mid ah ehelada weriyaha iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka hadlay aaska Allah u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo shalay qarax ku geeriyooday.
Fardows uu ka waraabiyo, sababto oo ah waa xilligii albaabada naartu ay xiran yihiin, shayaadiintu ay xiran yihiin, waxaana furan albaabadii jannada. Naf kasta way dhimanaysaa, waa meel aan u wada soconno. Waxaanu leenahay Ilaahay ma aragtay samir iimaan nagase dhammaantanadii, dhammaan warbaahinta saaxiibada la ahaa, ehel iyo qaraabo, ummadda Soomaaliyeed inta uu ka baxay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed inta kale oo sidoo kale dhimatay, waxaan Alla uga baryaynaa in naxariista jana uu ka waraabiyo, dunuubtoodana uu dhaafo. Kolley nafkas waa ay dhimanaysaa. Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay nafkaas way dhimanaysa, meeshaan u wada soconnaa. Runtii Dabaashe waxuu ka mid ahaa, marka laga hadlaya dhinaca warbaahinta, raggii aan aad in muddaad soo wada shaqaynay. Nin de waxaan ku sifeyn kara anigu ma garan karo, waqti waxaa isugu kaaya dambeysay aada u fogeyn, laakiin qof zaciim ah, qof degan, qof ma aragtay oo naxariis badan, qof afkiisii adinkiisi inta laga nabadgeli karo. Runtii waxaan leenahay astaamo badan oo waxaa ka muuqda oo aan u rajayno waddada wanaagsan. Waxaan leenahay marka waa isaga tacsiyeynaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa Ilaahay naxariistiis ayaa ka weyn, ka weyn wax kasta, caradiisa, cadaabkiisa iyo xisaabtiisa, wax kasta waxaa ka weynin badan naxariistiisa. Marka waxaana leenahay jannatulfirdows alacla Allah ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku casuuma. Inta timid oo janaasada ka qayb gashay iyo intii u tacsiyadayna waxaan leenahay dunuubtooda iyo dunuubta waalidiintooda Allaha dhaaf.
Ilaahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe. Saaxiibada maaragtay sheegay wanaagiisa iyo maaragtay sida fiicnaydu ula shaqayn jiray. Muddo 10 iyo dhowr sana ah ayaan wada shaqaynaynay, isgaranaynay. Muddadaas aan shaqaynaynay weligay ma arkin Dabaasho oo maaragtay qof ay iskhilaafsan yihiin ama shaqo haata ama wax kale. Taas waxaa ka garanaysaan wanaaggii iyo maaragtay sida fiicnaydoo saaxiibada iyo dadku isku wada jiray.
Isbuuc kasta dhammaadkiisa wuxuu aad u jeclaa maaragtay in saaxiibada mar kale kuwii aysan is arkin ay is arkaan oo ay sheekaystaan. Dhowr jeeroo mataqaanaa wuxuu aad i weydiin jiray sida ay markasta muhiim u tahay in dadka laisku hayo marka shaqooyinka la joogo iyo marka maaragtay meel kale la joogo intaba. Maanta iyadoo Ramadaan ay tahay 10kii dhexe, wax aan mataqaanaa wanaag ahayn oo maanta qof uu ka sheegi karo waxaan u malaynaya inuusan jirin. Isagaa kheyr mataqaanaa kusoo beegmay oo bisha Ramadaan isaga iyo dhammaan dadkii kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay meeshaas ayagana maaragtay ku geeriyooday. Dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa insha Allah in Ilaahay u naxariisto. Maadaama Ramadaan lagu jiro, waxaan xusuusinayaa mar kale saaxiibadeenna inaan u duceyno oo mataqaanaa Ilaahay uga barino insha Allah in jannadiisa uu ka waraabiyo.
Ilahay waxaan uga baryaynaa horta inuu walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo uu qabrigiisa u waasiciyo. Walaal qaali oo nagu ahaa, gacanka xaq daran uu ku baxay xili oon bishii barakeysanay Ramadaan aan ku guda jirnana wuu geeriyooday. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ka mid ah tiimka warbaahinta ama wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay si fiican u wada yaqaanaan. Qabriga Allah waasiciyaa leeyahay walaalkay. Waxaa waaye maalin kheyr badanna wuu geeriyooday. Dabaashe saaxiibadii igu horreeyaa ka wada hadleen wanaagiisa iyo qiimihii agteena uu ku lahaa. Waxaana laga dareemayaa halkan iyo sida maanta aaskiisa uga qayb qaadanaynay. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan uga tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa. Waxaa waaye saaxiibo fara badan oo hortiis geeriyoodana way jiraan. Ilaah waxaan uga baryeynaa ayagana inuu qabrigooda u waasiciyo, su-aalaha aakhirana uu u fududeeyo, jannadii firdowsina uu geeyo. Walaalkeena qof qiimo badan oo howlkar ah, firfircoon, afkiisii adinkiisa laga nabadgalana wuu ahaa. Qof maasha Allah oo dadka kaleeto intii saxaafadda kusoo guda jirta ama intii kasoo ka dambeysay oo kaleeto soo gacan qabanayana wuu ahaa. Ilaah waxaan uga baryeynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo. Dhammaan ehelka, qaraabada iyo dhammaan saaxiibadiisana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kalena caruurtiisa waxaan leeyahay Ilaahay ayagana qalbiga ha u qaboojiyo. Walaalkeen waxaa waaye maanta naftiisa si walba hadaa samey lahayn ma celi karin. Waxaa waaye qadar rabiya ahayd, gacanka xaqdaranuu ku dhintay. Insha Allah kuwii dhibkaas geystana waxaan rajeynaynaa in ayagana dhibkaas laga aari doono, qabrigana Allah u waasiciyo.
Ilaah weyna ilay raajicuun. Kula nafsin daa'iqatul mowt, naf walba waa maalin bay baxaysaa. Maxaa uu Kordabaashe aniga ahaan wuxuu i ahay saaxiib, walaal, nin aad iugu qaaliya bahda saxaafadda oo kusoo jeedo. Horta number one waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan. Muddada igu dambeysay habeen dhexdaasaan wada hadlaynay. Hadallo waxaa jiro oo idhahay, "Niyow, qarax hadda kor dhacaan ka sheekaysanay." Markaasuu yidhi, "Niyow, janaasadeeda ma ku tukan doonaa mastayda?" Aadaan ugu naxay. Marka ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ka socdo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka, chief protocolkiisaan ahay oo qaraabada u yahay, wasiirada ugu horeeyaan Wasiir Cali Xuseen Xalxaaji Maxamed Soomaale, qaraabado dhan halkan ay ku maqan yihiin, cimro ay wada maqan yihiin, oo aniga wakiil aan ugu ahay halkan tacsiida. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatul mowt. Ilaahay ha u naxariisto.
Kuwaasina waxaan qaar ka mid a ehelada iyo wariyaasha magaalada Muqdisho ka hadlayay geerida Allah u naxariistay wariye Maxamed Abuukar Dabaashe oo maanta la aasay. Warkaasina KNN ayaad ka daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu markaasi ku goodiyey inay sii kordhin doonaan duqeymaha ay ka wadaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka digay in mawjado duqeymaha ay ku dhintaan boqolaal Falastiini ah oo ku sugan Gaza ay tahay bilow keliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo khudbad markaasi ka jeedinaya telefishinka waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku garaaci doonaan Xamaas, islamarkaana ay sii kordhinayaan duqeymahaasi ilaa wadaxaajoodka xabajoojyada mustaqbalka ay ka dhici doonaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa ku goodiyey inay sii xoojinayaan duqeymaha ay ka geysanayaan Marinka Gaza inta Xamaas ay kasii daynayso laheystayaasha u dhashay Israa'iiliyiinta ee Yuhuudda. Daawadayaal, wararkeenii KNN ee maantana waa dhaga intaa.